Abaaruhu dhaceen ayaa xoola ummad badan oo xoolihii ka dhamaadeen lagu soo xareeyey. Way tirsanaayeen, qoraal bay lahaayeen, waa la maareeyey oo waxay la falgaleen dadkii la noolaa. Insha Allah wixii loo qaban karo ama hay'ad ha u qabato ama noloshoodii ama ba maamulka ka yimaadana ba yaraadeen. Insha Allah abaartii way soo dhaafeen. Haddii abaartii lasoo dhaafana sidoodii bay u joogaan oo dib xataa kii xoogaa ariga u habeen bilaa gaadiid buu ahaa, dib uma noqon, sidii bay weli ugu nool yihiin. Insha Allah waxbarashadii bay la xiriireen. Insha Allahu waa dee way ku nool yihiin oo Ilaahay mahadi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cid ay ku tiirsan yihiin oo aan Ilaahay ahayna ma jiro.
Waa gartay. Marka bal nolosha ay ku nool yihiin waa sidee?
Adaro nolosha ay ku nool yihiin hadda waa garanaysaa, dad xoola lahaan jiray oo xoola dhaqato ahay oo magaalo kusoo xorooday oo insha Allah waa dareemi kartaa noloshooda. Waa fiican yihiin oo nolol fiican bay ku nool yihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay kugu noolayo yo waa alxamdulilah, laakiin waa dhaqaale ma jiro, dhaqaale ma jiro. Wixii ay helaan ama cida ka heleen ama meelihiisa asxaabtooda ka sheegan ama neef yaro arigoodii uga haray oo kii 20 u haray iyo kii 30 u haray iyo ha ka shiiqsadeen, waxyaalahaasay ku nool yihiin.
Waa imise qoys?
Biyaha ugu liita, biyuhu waa baraago, hoy ma haystaan oo hoygu waa khaymadaa lagu jiraa ama dad baa lala nool yahay. Biyaha iyo hoyga ayaa ugu culus.
Waa tahay, imise qoys weeye marka?
Iyo dadkaas markii hore 297 reer bay ahaayeen dadkii abaartii aanu diiwaan gelinay. Dhowr iyo labaatan reer, dhowr iyo labaatan reer abaarta waxaan dareemayaa 30, 28, 26 meelahaasa ka noqdaan malaynaya, dib u noqday oo miyigooda ku noqday.
Waa gartay. Marka wax gacana oo ay heleen way jiraan?
Hadda walaalo gacan way heleen oo abaarihii insha Allah waxyaabaha gacanta ku qabtay oo lacagaa la siin jiray oo marar badan baa raashin laga bixiyey oo la keenay oo laakiin hadda runtii aan idhaaho sanadkii haddayna dhaafay wax gacan qabashaha oo ay heleen waa waxba waxay ka yar yihiin iska yar ama maba jirtaba. Wallahi waa ogyihiin, si badan baa loo ogyahay. Matala hadda markaan idhaaho Hadma oo kale si badan bay wax uga qortay. Waagi horena hayadaha iyagaa kusoo xirxirtay, hadda ugu badan bay akhbaartooda gudbisay oo hayada kusoo xirtay oo abaarihii ay aad iyo aad usoo dhaafeen. Waa deegaankan waa la ogyahay, dowladda xataa mar wax ka qaybisay oo hayadaha wax ka qaybiyey oo Hadma aad aad uga warhaysaa.
Goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad iyo deegaanku muu leeyahay?
Waa leeyahay, kulli waa leeyahay, labadaba waa leeyahay.
Waa gartay.
Arrimaha bulshada hore goobtii iskuulku leeyahay, goobtii wuxuu leeyahay caafimaadka oo MCH, malcabadii buu leeyahay. Kulliba yaa waxa isgareeya dadka iyo guddiyada iyo nadaamadaasa gareeya. Hadda waxa weye iskuulka 1000 lagama qaado, annagaa maarayna. Markii aan aragnay macallimiintu waktiyada qaybtood gift bay ku dhigtaa, voluntary bay ku dhigtaa. Annaga guddi ahaan waanu ka qayb qaadanaa, 1000 kama qaadano. Hadda iskuul waa furan yahay, 1000 oo fiya kama qaadano, saymada haystaan waxbarashada dad lamama wada gaari karo, qayban waxbarasho haysana waa jira.
Marka
Laakiin waxaanu yuus garaynaa inaanu bal xarayno badankood.
Dadka waxbadhaa marka waa kuwee? Ma dadkaas barakacayaasha ah oo magaalada jooga wax xoolihii ka dhamaadeen ba mise dadka magaalada degan?
May, dadka miyiga kasoo xaroobay, dadkan voluntariga wax ugu dhignaa. Waa caafimaadku waa fiican yahay, waa lala tacaalaayo, dadku waa iska nool yahay oo nolosha Rabbi baa lagu nool yahay. Soomaaliya dhaqaalo waynu ka ognahay waddanka. Insha Allah MCH waa xoogaa daawaa baa la keenaa, wax walbaasaa la iska qaad qaataa, waa iska xanuuna waa iska yimaadaan oo iyagu wada badbadnaane, qandho iyo shuban shuban iyo waxyaalahaas way iska yimaadaan oo waa la qaadaa. Alxamdulilah, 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 dhib weyn lama qabo. Waa bala in la sheego aanu mas-uul baanu nahay, inaanu balo sheegnana maaha. Baahidaasna waa baahi la wada ogyahay oo dadka meesha kusoo xorada waa waxa la wada ogyahay.